Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: waxaa isa soo tiraya macluumaadka iyo fadeexadaha soo baxaya ee ku aadan qolka aaladda isgaarsiinta ee Signalka ee ay ku sheekaysanayeen madaxda sarsare ee dhanka ammaanka ee Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Waxaana la sheegayaa in xog dheeraad ah oo kale ay soo baxday, taasi oo la sheegayo in ay culays kusii korinayso Donald Trump, isla markaasna ay tahay in la qaado tillaabooyin. Waxaa la sheegayaa xogyihiisa gaashaandhigga iyo la taliyihiisa qaranka dhanka amniga in xaaladoodu ay tahay mid aan sugnayn, laakiin Trump ayaa aad u difaacaya, walow gudaha Maraykanka ka soo baxayaan in la leeyahay arrintan waa in dad loo helaa lagula xisaabtamo. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa mar kale duqaymaha ka qaaday Marinka Gaza, waxaana ay ku qaadeen deegaanada ku taadsan jidda Gaza ee la dejiyey dadka Yuhuudda. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaymaha ay ku hayso Marinka Gaza, islamarkaasna ay kordhayso khasaaraha tirada dhimashada iyo dhaawaca. Netanyahu ayaa isna ku andacoonaya inay ka go'an tahay inuu qabsado Marinka Gaza haddii Xamaas aysan soo dayn dadka ay haysato. Xamaas waxay leedahay adiga ayaa mas-uulka ah dhibkan iyo qulqulatooyinkan, dadka gacanta inoogu jirana halis waxay ugu jiraan inay ku soo laabtaan iyagoo lagu sido naxash markaas meydadka lagu qaado. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si adag ugu cambaareeyey mucaaradka dalkiisa in ay u horseedayaan waddanka in jilbaha uu dhigto dhaqaalaha, qulqulatooyinna ay markaasi ka abuuraan waddanka. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xabsiga uu ku sii jiro duqii magaalada Istanbul Ikram Imamoglu, oo la aaminsan yahay inuu yahay ninka kula tartami kara doorashada la qabanayo Rajab Tayyip Erdogan, inkastoo mugdi uu ku jiro sida doorashada uga qaybgeli karo. Ruushkana waxa uu ku gacan seeray wararka ku aadan in uu wareejiyo warshadda ugu weyn nuclearka ee Yurub ee uu ka qabsaday Ukraine 2022-kii. Macluumaadkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intayn hawada ku jirna ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xiriir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Macluumaad dheeraad ayaa ka soo baxaya la xiriira fadeexad la sheegay in barta Signal ay kulan ku yeesheen mas-uuliyiin sarsare oo Maraykanka ah, taasoo la sheegay in macluumaad badan ay hadda ka soo baxayaan. Wargeyska warsidaha la yidhahdo Atlantic, oo tafatirihiisa uu shirkaasi ka mid ahaa nin suxufi oo magaciisa la yidhahdo Goldenberg, ayaa waxa uu daabacay faahfaahin dheeraad oo la xiriirta in weerar lagu qaadayo Xuutiyiinta, taana ay keentay in maamulka Donald Trump ay beeneeyaan wararka la xiriira qorshihii dagaalka. Goldenberg ayaa macluumaadkan la xiriira weerarka lagu qaadayo Xuutiyiinta 2 saac ka hor intaan weerarka la qaadin ka helay kulankaasi markii uu ka qayb galay. Goldenberg ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qorshayaasha marka ay diyaaradaha baxayaan oo ay Yeman aadayaan xataa faahfaahin laga bixiyey. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxa ay dirtay fariin ku saabsan taleefonka, telefon number oo sheegay ninkan suxufiga inuunan aqoonin, laakiin waxaa la sheegay in weerarka qaybtii koowaad ay ka qayb galeen diyaaradaha F-18-ka loo yaqaano, weerarka raacdadii labaadna ay ka qayb galeen diyaaradaha loo yaqaano F-18, ayagoo ridayay gantaalka Tomahawk loo yaqaano badda laga soo rido. Duqeyntaasna waxaa la filayay in lagu dilo bartilmaameed Mas-uul sare oo Xuutiyiinta ah. Wasaaradda gaashaandhigana waxa ay qortay in bartilmaameedka uu joogay goobta lala beegsanayay gantaalka, waxaana gantaalkaasi u gaaray waktigii loogu talagalay, iyadoo ay hawada ku jirtay diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee MQ-9-ka loo yaqaano ee macluumaadka ururisa. Waxaa sidoo kale la sheegay in la taliyihii xagga amniga in uu qoray asna in qaar ka mid a dadka bartilmaameedku ahaa ee Sanca in la xaqiijiyey inay wax noqdeen. Waltz ayaa sidoo kale xaqiijiyey shakhsiyaadkii la sheegay in ay ku jireen goobta loogu sheegay inuu ku jiray nin mas-uul oo sare iyo wixii la xiriiray. Madaxweyne ku-xigeenka Vance ayaa asna waxaa la sheegay in warkan marka la sheegayo uu goobjoog ahaa, iyadoo journalistahan Goldberg la yidhaahdo la sheegay inuu ka badbadinayo waxa uu qorayo marka ay timaado weerarka Xuutiyiinta. Aqalka Cad ayaa sidiisaba dhankiisana sheegay in sheekadani ay tahay mid uu qoray nin lagu yaqaano inuu aad u necab yahay madaxweyne Donald Trump, sida wax u qorayana laga dheehan karo. Amniga qaranka ee Maraykanka nin la taliya lahana waxa uu sheegay inaysan jirin cid bog leh ama il ah ama xirfad sireed leh iyo qorshe dagaal oo shirkaas looga wada hadlay. Marka laga gudbo in duqeynta Maraykanka uu geysanaya Yeman ay waxyeelo geysatay, dad badan oo Yemeniyiin ayaa weli waxay ka go-an tahay inay taageeraan Falastiiniyiinta Gaza ku nool oo aaminsan inay naftooda u horeeyaan, in ay muhiim u tahay inay cadaadis ku saareen Israa'iil siday u joojin lahayd tallaabada military iyo go'doominta ay ku haysa marinka Gaza. Waxaa sidoo kale ay dadka Falastiin, dadka Yemeniyiinta la safan yihiin walaalahooda Falastiiniyiinta ah, qadiyadoodana inay tahay qadiyad aada muhiim u ah, wax kasta oo ay kala kulmaan ama duqeynta cirka iyo xaaladda sii xumaanaysa dalkooda inaynan waxba kasoo qaadayn. Wasiirka caafimaadka ee waddanka Britain ayaa sheegaya in weerarada Israa'iila ka dhanka marinka Gaza ay yihiin kuwa aan cudurdaar loo heli karin loona dulqaadan karin. Weeraradaasi waxa uu yiri ma aha kuwa u adeegaya danta Israa'iil, cudurdaarna looma heli karo, lama oran karo Israa'iil nafteeda ayay difaacaysaa, waxaana waajiba in la joojiya. Waxaa wax laga niyad jaba ah oo si weyn looga niyad jaba ah, anigoo ah xubin ka tirsan xukuumadda Britain, inaan dareensanahay inaan waxba ka qaban karaynin xaaladda guracan ee colaadda ee ka socota marinka Gaza. Waa siduu hadalka u dhigaya. Maalintii sagaalaad ayaa waxaa socda colaadda ka dhanka marinka Gaza, iyadoo wasaaradda caafimaadka ay ka digayso in laga yaabo in nidaamka caafimaadka uu burburo uu shaqeyn waayo, halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegayo inuu cadaadis ku saarayo ururka Xamaas in ay rabaan in ay dhul ka qabsadaan iyo waxyaabo kale. Mar sii horreysay, Saraya Qudus ayaa sheegay in ay gantaalo la dhaceen goobo ku hareereysan marinka Gaza, iyagoo ka jawaabaya weerarada Israa'iil ay ku qaadayso dadka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, Israa'iil ciidamadeeda ayaa sheeganaya inay soo rideen laba gantaal oo laga soo riday bartamaha marinka Gaza. Midka saddexaadna waxa uu ku dhacay baa leeyahay meel la yidhahdo Zamrat ku dhow marinka Gaza xuduudkeeda. Wararka caalamkana waxaa kamid ah madaxweynaha Turkiga ayaa ku eedeynaya ninka siyaasadda mucaaradku in ay dhaqaalaha waddanka waxyeeleyso, iyadoo mudaaharaadyo waaweyn ay socdaan oo kuwii ugu waaweynaa muddo 10 sannadood ah oo loo mudaaharaadayo ninka duqa magaalada ee xiran. Waxaana la sheegayaa in la sheegayo ninkaasi in uu yahay ninka keliya ee khatarta ku ah madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan, xukunkiisa 22-ka sano jira. Xisbiga uu ka tirsan yahay duqa magaalada ee la xiray Ekrem Imamoglu ayaa ku baaqaya in shirkadaha gacansaarka la leh ama taageera xukuumadda Erdogan in cunaqabatayn lagu soo rogo. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku eedeynaya mucaaradka in ay aad iyo aad u rabaan in ay waddanka dhaqaalihiisa khatar geliyaan ama ay dab suraan, sida hadalka loo dhigay. Isagoo la hadlayey xubno ka tirsan xisbigiisa oo ka tirsan baarlamaanka ayaa Erdogan waxuu intaas ku daray in mu'aamarad lagu sameeyo dhaqaalaha Turkiga Waxa weeye ciddii samaysa in lagula xisaabtamayo, maxkamadaha horteedana lagula xisaabtami doono. Ruushka ayaa waxa uu ku gacan seeray in uu wareejiyo gacan ku haynta xarunta korontada laga dhaliya nuclearka ee Zaporizhzhia oo lagu wareejiyey Ukraine. Hadalkaas oo ku sheegay Ruushka inay tahay waxaanan suuragal ahayn. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky ayaa ka wada xaajooday xaaladaasi ku hareereysan ammaanka korontada Ukraine iyo in waddankiisa goobaha korontada laga dhaliyo ee nuclearka ah ay yihiin waxyaabihii laga wada xaajooday markay telefoon ku wada hadleen isagii madaxweynaha Maraykanka. Trump ayaa u sheegay Zelensky in dowladda Maraykanku ay gacan weyn ka geysan karto sidii loo maareyn lahaa korontada iyo khibradda korontadaasi. Maraykanka ayaa la wareegaya ayaa leeyahay goobaha korontada laga dhaliyo, kana difaacaya baa leeyahay kaabayaashaasi waxyeelo, sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray Maraykanka. Zelensky ayaa u sheegay suxufiyiinta mar uu warbixin siinayay in Trump iyo asaga ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira korontada iyo quwadda, wuxuuna diyaar u yahay in wadaxaajoodka lagu casriyeynayo goobtaasi korontada laga soo saaro. Waxaa sida oo kale laga wada hadlay sidii Ukraine looga caawin lahaa in arrintaasi gacan laga siiyo, laakiin Ruushku wuxuu ku sheegay marnaba inaynan wareejinaynin goobtaasi.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno, waanu imaan doonaa fadeexaddan Signalka, laakiin Netanyahu hadalkiisii maanta uu ka jeediyey Knessetka uu leeyahay Marinka Gaza dhul baan qabsan doonaa haddii maxaabiista aan sii dayn, maxay khubarada ku macnaysa arrintan?
Hanjabaadan joogtada uu jeedinayo Netanyahu ee la xiriirta inuu dhul qabsanayo ayaa mid ka mid a khabiirada waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ku celceliyay hanjabaadda ah inuu Gaza qabsanayo haddii Xamaas ay ku guuldaraysato inay sii dayso maxaabiista. Waa calaamad muujinaysa inuu naflacaari yahay, ayuu leeyahay ninkan khabiirka ah, halkii uu ka haysan lahaa qorshe meel mar ah oo uu kula wareegayo marinka Gaza. Laakiin Israa'iil nidaamkeeda siyaasadda ayaa nin si fiican oo la socda oo la yidhaha Ori Goldenberg ayaa waxa uu sheegayaa in ay naflacaarinimo ka tahay ra-iisul wasaaraha Netanyahu. Waxa uu ku tilmaamay ninkani Goldenberg la yidhaahdo in ay qaati ka taagan yahay, in xaalad xun uu taagan yahay, dhinac walbana laga haysto, Maraykankuna inaynan ku degdegaynin in ay ku taageeraan waxaan uu la ordayo. Waxaana muuqata inuu ka baqayo in mas-uuliyiinta sarsare ee militariga Israa'iil in ay ka baqayaan in tobanaan kun oo askartooda loo baahdo inay ku meel mariyaan barnaamijkan inuu yahay mid aad iyo aad ay u dhib badan tahay in la meel mariyo marka la rabo in la fuliyo. Goldenberg ayaa waxau sheegaya Netanyahu ayaa waxaa haysta culaysyo fara badan oo gudaha ka haysta, waxaana muuqata mudaharaadyada looga soo horjeeda inay sii ballaaranayaan, isla markaasna uu ansixiyey miisaaniyad la isku haysto. Haddana waxa uu rabaa inuu isku dayo in uu gudbiyo isbeddel uu ku sameynayo nidaamka cadaaladda ama garsoorka. Netanyahu ayaana waxaan shaki ku jirin buu leeyahay ninkan khabiirka ah inuu u arko arrintaani inay tahay waqtigii munaasabka ahaa ee Israa'iil ay tallaabadan qaadi lahayd. Laakiin su-aasha uu khabiirkani keenaya ayaa waxay tahay, Netanyahu hadalkii uu hadlayaa, laakiin falkii loo baahnaa ma meel marin karaa weeye? Maraykankana ma ku taageeri karaa weeye?
Waa su-aal meesha ku jirta, waa gartay, waa yahay. Aanu imaanno hadalladan kasoo yeeraya wadamada reer galbeedka oo ku aadan xaaladda Marinka Gaza ka taagan. Hadda waxaan maqlaynaa wasiir ka tirsan xukuumadda Britain oo leh waxba kama qaban karo arrintan. Macnaheedu marka ma waxay tahay Israa'iil dabar iyo seeto wax celi kara ma leh?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, waxyaabaha isa soo taraya ayaa waxaa ah in Israa'iil Qaabka ay u dhaqmaysa iyo waxa ay samaynayso inay kasoo horjeedaan qawaaniinta caalamiga ah, akhlaaqiyaadkii dowladnimada, in ay u fakanayso kuna cadcaddahay in ay isirsifayso dad muwaadiniina oo dhulkooda leh. Intaa marka laga gudbo, khabiirada arrimahan la socda waxay leeyihiin ninkani waxa uu haysto kursiga inuu sii haysto rabaa, kursiga nimanka ku haya ee garabka midigta ah wixii ay rabeen ayuu meel marinayaa. Waxaasi dan uguma jirto amniga iyo mustaqbalka Israa'iil. Waxay dan ugu jirtaa qolyahan midigta fog ah in la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah. Laakiin warar soo baxaya oo kale ayaa waxay sheegayaan siyaasaddan Israa'iil ay dabada ka riixayso ayaa mustaqbalka Israa'iil buhur ka tuuraya. Military ahaan ciidankeeda awood ku filan ma laha ay wax uga qabato ururka Xamaas iyo barakicintooda. Waxaa adiga intana sii dheer in wadamadii kale ee deriska ahaa ayna la dhacsanayn Israa'iil iyo sida u dhaqmayso, wadamadii reer galbeedka sidoo kale inay la dhacsanayn. Waxaa laga yaabaa, ayay leeyihiin khabiirada qaar, inay keento isbeddel weyn ee arrimaha caalamka ah, sababtoo ah Maraykanka waxaad moodaa in saaxiibadiisa NATO iyo Yurubna inay kala irdhoobeen, Ruushka iyo xulafadiisa cusubna ay arrintan oga hareen. Laakiin hadda xaalka meesha uu marayo inay marayso in lagu kala guurayo meesha. Xamaas iyo Falastiiniyiinta uma muuqdaan inay tanaasul ka samaynayaan wax allaale iyo waxa hortooda yaalla. Maraykankana waxaa cad inuu dhinac u batay. Hanjabaadda ka soo baxaysa meelmarinteeda ayaa loo baahan yahay Netanyahu. Wasiirada Britain ka hadlaya sida wasiirka caafimaadka oo kale, waxa weeye dowladda iyo mas-uuliyiinta ku jira dowladda siyaasaddeeda nin mas-uula oo wasiira ma ka hor imaan karo. Dowladda Britainna waad og tahay meeqaamka ay ka taagan tahay arrimaha Israa'iil.
Waa gartay. Waaya, aynu eegna dhankan Maraykanka. Inkastoo barnaamij aynu ka diyaarinay, daawadayaal, oo aan idiin soo gudbin doono fadeexadan ka dhalatay qolka wada sheekaysiga ee aaladda isgaarsiinta ee Signalka, laakiin xogtan hadda soo baxday, Maxamed, ma ku talagal baa lagu tilmaami karaa arrintan inay tahay iyo kas qalad baa lagu tilmaami karaa? Xogtan sidee qof weriye ah ula wadaagi karaan intaas oo mas-uuliyiina oo aysan u dareemin xitaa qofka inta qof ku jira meesha? Waa la yaqaanaa qolka marka la abuuro inta qofka ku jirta waa la garanayaa, hebel iyo hebel iyo hebel, qofkiisa magaciisa ku qoran. Maxay arrintani ku dambayn kartaase?
Barnaamij gaar ayaan ka samaynay oo dhinacyo badan taabanaya. Waxaa la isku soo xorxooriyey dadkii abaabulay shirkan muhiimka ah inay khibradooda aada u liidatay, maadaama labadii toddobaad ee ugu horreeyey ee maamulka Trump oo maamulka la wareegay oo shaqaale dhimis ku sameeyey hay-adihii dowladda si loo beeqaamiyo in ka badan $1 trilyan. Waxaa muuqata in xirfad xumo, aqoon xumo, khibrad xumo inay isku darsantay. Haddana waxaa la dalbanayaa in dadka waxaan mas-uulka ka ah in la casilo, laakiin dowladda Trump iyo maamulkeedaba waa yareysanayaan weerarada lagu qaadayay Xuutiyiinta ama Yaman, ayaga oo aan dhicin. Haddii laga wada xaajoonaya, haddii sirtaasi ay gacmo kale ku dhici lahayd, fadaxad weyn ay noqon lahayd. Haddana waxaad moodaa ninkan suxufiga waxa uu qoray iyo waxa uu daabacay in ay yareysanayaan maamulka, laakiin arrintani khabiradii hore iyo mas-uuliyiintii hore waxay ka hadleen wax saan oo kalea ebedkeed ma dhicin, Maraykanka ma dhicin. Waxaana kuu muuqanaya isbeddelka ku imaanaya sidii loo shaqayn jiray, xirfadihii iyo farsamadii dadkii aqoonta u lahaa shaqooyinka in maamulkan Maraykanka lagu eedeynayo inuu shaqada ka saarayo, dad dhalinyaro ah in ay bedelayaan, dadkaasna inayna aqoon xataa sida loo maareyn lahaa arrimaha xasaasiyadda ammaanka qaranka u ah. Waana arkaynaa meesha ka shubato, laakiin Maraykanka arrintan arrin weyn bay ka tahay.
Waaya, aan dib ugu laaban mar arrinta Gaza. Markii saddexaad ayay iska caabintu gantaala ka tuurayaan Maraykanka Gaza. Weliba waxaa leeyahay bartamaha Maraykanka Gaza ayaa gantaaladana ka dhaceen. Bartamahana waxaa ku dhow saldhigga Netzarim oo dhowaan ciidanka Israa'iil ay dib u qabsadeen kadib markii halkaasi ay ka baxeen horraantii bishii February. Maxay khubarada ku tilmaamtay gantaaladan ay sayrinayaan iska caabintu?
Waxay muujinaysaa Israa'iil inay ku guuldareysatay inay burburiso godadkii iyo agabkii militariga ay ururka Xamaas haysteen.
Waxayna muujinaysaa haddii gantaalada ay hadda bilowdeen in weli ayna fari ka qodnayn awoodda ururka Xamaas iyo ururada kale iska caabinta wada Saraa'i Qudus iyo ururada kale, in awooddooda ay weli ay tahay meel fiican ay joogto, kuna tala jiraan in ay xanuunka gaarsiiyaan siday hadalka u dhigayaan Israa'iil gudaheeda. Waxaana muuqata inay culays badan Israa'iil ku keenayso inay meel mariso hadafyada ay la maagantaha marinka Gaza. Haddana dagaalka haddii si fiican oo qumaati loo galo, sida khabiirado dhan isku raacsan yihiin, sidii lagu joojin lahaa way adkaanta, way adag tahay. Tan kale marnaba laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa in Falastiiniyiinta la barakiciyo, Falastiiniyiinta in ama Maraykanka ha noqoto, Trump siduu hore usoo jeediyey, ama Israa'iil ha noqoto. Waxyaabaha aan marnaba laga hadlayn waxa weeye oo si dadban u socda, Israa'iiliyiintii ayaa kalsoonidii kala noqday xukuumaddooda. Dad badan ayaa ka qaxaya Israa'iil. Hadda carqaladayntan diyaaradaha ay ku keeneen Xuuthiyiinta ayaa hakinaysa, laakiin dad badan ayaa qaxaysa. Haddii fursad ay helaan dadkani kulligood waa wada cararayaan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad noola socoto oona hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.